Maama, waxaad tiraahday wiilkaaga inuu nool yahay aaminsan tahay.
Haa.
Maxaa ah sabab?
Habeen walba waan ku riyoodaa isagoo nool, marna asoo dhinta kuma riyoonin. Xataa intaan baasamar baan jiray, intaana ka imaan habeen waa u sheega malayn maxay xaafadda aan ku riyooday. Waxaan ku riyooday xaafad Dhumyaani la dhahayo, asagoo naag u shaqaynayo, naag guri ku haysato, dhar u dhaqaayo, wax u sameynayo, aan u tegay oon ka soo waday aan xasuustaa oon riyo ku arkay. Marka waxaan isiri amaa wiilka qof haystaabo amaa si kala tahaybo, ma garan kari marka.
Walaalkaa maxaa ku xasuustaa adi?
Walahi nin iska degan oo ahaa oo maasha Allah iska ah, wax hadda oo nin dhib badan oo nin ama dagaal badanna ma ahayn. Nin furfuran oo bulshaawina uu ahaa oo meel buu tago cid walba la iskala heshiin karo. Maasha Allah, nin fiican oo fikir fiican lah oo.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq Podcast aa fadhinaa. Saa ujeediin, waxay hor fadhida maamo Soomaaliyeed, sidoo kale gabadheeda dhinacan iga fadhido. Maamadan ayadaa iga codsatay in barnaamijkan sameyno. Waxay rabtaa in Soomaali weyn ay la wadaagto qiso xanuun badan oo ay ku raadinayso wiilkeeda. Waa isla dhegeysan doonaa. Ka hor intaan bilaaban, weli hadduu channel subscribe ku yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad u mahadsan tahay maamo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay?
Fiican hooy macaan.
Hooyo, oo kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay.
Maanta maxaa jeclaan lahayd in nala wadaagtid annaga dhan?
Hooyo, waxaan jeclaan lahaay wiil aniga aan dhalay oo iga maqan muddo 10 sano ah ayaan rabay, hooy macaano, inaad ii baafiso.
Wiila kaa maqan?
Haa.
Oo adiga dhashay?
Oo aniga aan dhalay. Haa, iga maqan.
10 sano.
10 sano iga maqan yahay, 2025-tii.
Laba kun iyo
2010-kii adil.
2015-tii.
Haa.
10 sano laga joogaa.
Haa, uu iga maqan yahay. Weli bishii u dambeysay ee wuxuu dhamay November aa la waayay.
Wiilkaaga?
Wiilkayga.
Wiilkaa kaa maqan.
Wiilkaasaa iga maqan.
Intuu ku dhumay?
Wuxuu ku dhumay Xamar. Isagoo yaraa 92 dadkii qaxootiga soo galaan ahaay.
Qaxootiga?
Qaxootiga Xagar Dheer. Wuxuu bartay iskuulu ka baxay, Soomaaliyuu tegay, shaqo u raadsaday. Soomaali markuu tego shaqo u raadsaday. Hadda dhalinyarada hadda jirto waxa waye xoogaa balwadu iska bartay. Balwad buu lahaa. Waan shaqaaleeyey, meel baan u furay dukaan yaroo harqaan iyo dhar u yaallo aan Xamar Weyne oga furay. Haddaan oga furay, galab khamiis ah siduu u rawaxay oo u yiri xaafadda la dhaho Caligeedi la dhaho Xamar ayuu deganaa.
Caligeedi.
Caligeedi ayuu deganaa. Annagana lamuusan deganeen.
Gooni u deganaa.
Haa, gooni u deganaa. Cunugii siduu maalintii u baxay wax dambe oo sheego waa la waayay. Nimankii meesha la jooga waxay dhaheen berri jimco waaye, shaqaa ii taalla, waa soo noqonaa, idinka ma soo noqonaysin ayuu dhahay. Marka qaar waxay dhaheen waa soo noqonayna, qaarna waxay dhaheen ma soo noqonayno. Marka sidii jimcihii loo sugaayey wiilka waa la waayey. Maanta jimco waa mindhaa, waxaan isin dhahnay anigana Xamar Weynaa meel maacuuna iiga furnayd. Waa isu dhoweyn. Marka saa u sugayno maanta koley jimco waayu iska caajisay, berri u imaana aan lahayn, berridii ma imaanin, berigii kale ma imaanin, berigii kale ma imaanin. Dhowr beri markuu maqan telefoonkiisna uu dansan yahay oo aan telefoonna ka haynin ayaa maxay ahayd aan raadis galay meesha saldhigyada iyo isbitaalada iyo meelahaasoo dhan waa ka raadiyey, waan waayey wiilkii. Ilaa hadda wax raq iyo ruux ii sheego oo halkaasuu ku dambeeyey i dhaho waan waayey.
Asoo iska fiican oo dukaankiisa iska gataa ogeed.
U tago qamiiska rawaxay, siduu qamiista u rawaxay sooma noqonin. Marka wiilkii waan la'ahay ilaa hadda, wax warkiisa ii sheega xataa waan la'ahay.
2015-kii ilaa hadda.
Haa.
10 sano ka hor.
10 sano.
Waa raadisay marka?
Waa raadiyey hooyo, intii aan kari karan waa raadiyey.
Wiilkaaga qof weyn uu ahaa soomaa dabcan?
Wiilkayga waa weyn ahaa, nin weyn u ahaa.
Caafimaadkiisana wuu fiicnaa?
Caafimaadkiisu waa fiicnaa. Xoogaa balwadaas uu leeyahay maahan, wax kaloo dhiba muusan qabin.
Qof oo dee meel kasta aadi karo kasoo laaban karo ahaa, qof iska dhumi kara ma ahayn.
Maya, qof iska dhumi kara ma ahayn. Weliba inta badan waxaa waaye markuu Soomaali joogay af Sawaaxiliga iyo af Ingiriiska ku hadli jiray inta badan. Marka nimankan AMISOM u dhowr jir u tegtegi jiray sidaan sheekada ku maqlay. Oo ciidamada Soomaaliya joogo kuwaasuu marmar u tegi jiray oo la sheekeysan jiray. Reer maandhow nimankaas ka har, dadkaas ma naqaan anaga, ka har, iska dhaaf.
Marka wuu iskala sheekaysan jiray, wuu aadi jiray. Ilmihii kay wax ku bartuu ahaa. Marka dib dambe cunuga meel uu aaday cir iyo dhul, habeenkiisu u rawaxay xaafadda Caligeedi la dhahana wuu deganaa. Dib dambe wiilka waa u weynay.
Okay, family ma lahayn, xaas?
Maya, gaba wax ma qabin, xaas ma qabin.
Keligiisaa deganaa?
Keligiisu ahaa.
Okay, marka dadkan isla shaqaynayeen oo kale maxay kaaga sheegeen maalintaas uu baxaya?
Wax dhibay iiga sheegeen ma jiro. Soo nabadtiisu hooyo naga rawaxay i dhaheen. Marka waa imaana una dhahay. Maalintii jimcaha markaan waayey oon sabtidii waayey baan meeshii tegey oon yiri, wiilkii maxaa ku dhacay, ma soo shaqo tegina? Wallaahi maama ma garanayno. Wuxuu nagu dhahay waa imaana jimcaha, waa soo shaqaynaa uu dhahay, shaqaa noo taaluu dhahay. Dibna umuusan soo noqonin.
Okay. Askarta iyo dowladda soo uma tegin oo soo lama raadin?
Haa, waa tegay steeshimo qaaraan tegay oo raarraadiyey asaga, maadaama Caligeedi uu deganaa. Waxaan tegay steeshinka ku yaala, maxay ahayd, oo isgoyska kor loo raaco, maanabolio isgoyska maro oo kor taga. Meeshaas meelahaas
Yani markii la waayey oo kale police stationka iyo meelaha intii la tago soo report lama qoro oo in la la'yahay oo kale ma la qorin miya?
Aan weydiiyey. Wax ribooda liiga qoray male. Wiilkaasaan weydiiyey, maama waa raadinaynaa leelii dhahay. Wax war igu soo celiyeen waan waayey.
Ma ka sabartay marka mise weli waxaa aaminsantahay inuu nool yahay?
Hooyow Kama sabrin. Qof nool oo geeri iyo nolol midna aadan ku hubin oo wiilkaaga ahayo, dhalinyaro hadda soo kacday ahaayo, waxbarasho ka soo bixisay, intaas rafaad lasoo marto, qaxooti lasoo gashay oo dhib badan aan kusoo koriyey. Hooyow kama sabrin wiilkayga. Hadduu dhinto geeri xaq ee la igu sheego, haddee waa lawada dhimanayaa, waa qanci lahaa, waa samri lahaa. Laakiin geerina kuma hayo, nololna kuma hayo. Weli wiilkayga waa iga sii hor muuqdaa.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda waa sabri lahaa ilaa hadda.
Ma laga yaabo inuu tahriibay oo kale? Ma ka fikirtay?
Wallaahi tahriib iyo waxaas kollayba qorshaha nin haddii uu tahriibayo soo qof tabaabushaysta ma ahaadeen.
Wuu kusoo sheegi
May xataa anigii ii sheegin. Soo ma tabaabushan lahayn oo alaabtiisa ma gadgadan lahayn oo nin wax isku tubariti soo muusan ahaan lahayn. Muusan ahayn.
Marka qof weyn maadaama ahaa oo 2015-kii saas uma dheero, sawir iyo wax ma ka haysaa oo yacni dadka la tusi karo oo kale?
Hooyo, sawirkii qaxootiga waagaan gelaynay oo yaraa ayuunbaan ka hayaa, wax kaloo sawirka ma hayo.
Kama haysid?
Haa.
Dad uu saaxiibo la ahaa ma taqaani?
Maya, ma garanayo, oo Xamar jooga ma garanayo.
Markaad Kenya ka laabateen oo dukaanka meesha ugu furtay, intee camal aa joogteen Xamar?
Xamar asaga waa iiga sii horreeyey. Asaga wiilkayga kale weyn oo curudka muddo iiga sii horreeyey, wiilka weyn uu la joogo waxaas lahay uu la joogay mudduu iiga sii horreeyey. Ani gadaalaan ka tegey, hal sano camal waa ka dambeeyey ani asaga markuu tegay. Marka asaga iiga sii horreeyey, ani gadaalaan ka tegey. Markii dambe aan tegey buu meherad la'aan buu ahaay. Aan meheradtaa u abaabulay oo irmaan dhow shaqayso, xaasna waan kugu daray hadduu Ilaahay idmo. Haddee hawsha intaysanba dhammaan arrinka Ilaahay baa dhacay.
Aa dhacay.
Haa.
Okay, xiriirkiina suu ahaa adii wiilkaaga, xaalkiisa iyo ma kaaga sheekeyn jiray haddii lacala dad isku dhacasiin oo kale ama dad isdagaalsiin oo kale?
Maya hooyo, wax cillad oo dad ka dhexeeyeen uu ii sheegay ma jirin.
Ma sheekeysan jirteen oo ma hadli jirteen?
Haa, waa ii imaan jiray, waa iila sheekaysan jiray. Ku habeenkii soo rawax waa ii imaan jiray. Intuusan xaafadiisa u jiif tegin anuu isoo mari jiray. Hooyo see tahay, xaaladaada ka waran, uu ii sheekeyn jiray. Saasaan damacsanahay hooyo, insha Allah dukaanka inuu ii weynaadaan rajeynaa, inaan xaas guursadaan rajeynaa. Maandha waa ku garab taaganahan insha Allah, hore u soco, noloshaada hore u wado. Marka wuxuu ahaa nin saas iska u ahaa wiilka.
Gabadhan marka gabadhaada waa idana?
Gabadheedu way ahaa.
Magacaaba?
Aamino.
Amina, walaalkaaga?
Tigay ayaa dhalay.
Abtigaaga dhal. Maamada waxaa ku tahay?
Hooyadii labaad waay.
Ya?
Hooyadii labaad waay.
Ah, okay. Wiilka laakiin adaa dhashay soo ma maama?
Wiilka anaa dhalay, haa.
Adaa dhashay, okay. Ma is arkin adi wiilkaaga?
Ani makasay. Soo yara waa yara marka sama waay.
Way yareed, way yareed, haa. 10 sano ka hor way yareed.
Maqnaanshaha wiilkaaga xanuun intee la egay kugu haysaa?
Xanuun badan igu haayaa, habeen walba waa ku riyoodaa, ma seexdo, mar walba waa ka walwalaa wiilkayga inuu nool yahan horta aaminsanahay aniga ilaa hadda. Wixii haastabo waxbaa haysta, ilaa hadda inuu dhintay iima cadda, iima cadda, weli noloshiisa ay sii muuqato. Marka waxaan leeyahay wiilkayga hadduu i maqlaayo ama cid taqaana xataa ay information ka hayso, fadlan halayla soo xiriiro.
Magaciisa waxaa la dhahaa tiri wiilkaaga?
Cabdixakiin Cismaan Maxamed Axmed al dhahaa, aabihiis Cismaan Isbraash uu ku magac dheeryahay.
Cabdixakiin
Cismaan Maxamed Axmed.
Magaciisoo kaamila intaas waa.
Haa.
Naaneysi wax muu lahaay oo?
Maya, ina Isbraashaa la dhihi jiray, ina Isbraash, aabihiisa Isbraash ku magac dheeraay. Qabiilkiisa waa Majeerteen, waa Cismaan Maxamuud, waa Bah Yaaquub, waa Xasan Sharma Arkeen.
Sawirka ma hayaa dhahday wiilkaaga adiga?
Sawirka ma hayo wiilkayga.
Markuu yaraa qaxootiga markaan gelayna maahane, ku kale hadda isagoo weyn kama haayo hooyo.
Okay. 2015-kii ma dheereen oo sawir waa cusub waa la geli karay, wiila isla shaqeynayeen, wiilasha isla shaqeynayeen qofna kama taqaanin?
Maya, magacyadooda ma xasuusto hooyo, waxba kama sheegi karin.
Wiilkaaga oo kale dadkii isku war dambeysay oo ugu dambeeyey isla shaqeeyeen hadda qofna kama taqaanin?
Wallaahi maya hooyo, cid kama aqaanin, waayo wiilashaas waxaa mar dhowna meesha uu shaqada ka bilaabo isaga naftikiisa dhowr bilood, 2 bilood camal meesha deganaa. Marka anigana iskuma taxaluujin inaan wiilasha sii barto. Marka aday markii la waayeyna way ii sheegeen, laakiin waa iloobay, waa iloobay, anaa iloobay. Wiilasha magacyadooda waxoodan kulli waa aqaanay. Markii dambe waa ii sheeg, waa wareysta hooyo. Wiilka ayagaa ii sheegeen inuu saas dhahay. Marka waa Waa ayagaa ii sheegeen inuu dhahay berri jimcaan soo noqonayaa, shaqaa ii taallo inuu dhahay.
Ayaga le kuu sheegeen?
Wiilashaasaa ii sheegeen, saasuu nagu dhahay igu dhaheen.
Meesha laga shaqeynaya iska lahaa?
Xamar weynay ku taala, suuqi weynaa.
May. Dukaanka.
Meesha asaga u jaarneed.
Asaa iska lahaa?
Haa, asaga u jaarneed.
Asaa u jaarneed.
Haa.
Dadkan la shaqeynaya asaa shaqaaleysiiyey soo maahe?
Asaga harqaankiisa, haa, asagaa shaqaalaysiiyey dharkii waxaa.
Ayaga iyo adiga asaga war ahaan ayaga iskaaga dambeeyeen soo maahe?
Haa, ayagaa iskaaga dambeeyeen, haa.
Haddii qofka haddii la waayo oo kale, badanaa baaritaanka waxaa laga bilaabaa dadkii qofka iskugu dambeeyeen, ma ogtahay? Dadkaasoo kale inaa ilowdid ma ahayn hooyo.
Hooyo ma sii tixgelin, ana qof weyna waa naxay. Meelahan hay-adaha waxaas aniga aabiisba ku orodnay, wax noo sheega waan weynay. Hadda anaga naftarkeena magaalada mar hore noogu dambeysay, ma aanan aqoonin. Marka sidaa daraaddeed meelihii way weydiinay, markaan weynay isbitaalada, isteeshinada alihi aan tagnay aan ka weynay, waxaan dhahnay marka Ilaaha keeni doono.
Ilaah soo aruuriyo.
Ha, Ilaaha soo aruuriyo. Haa. Haddana walaaciisaan ka seexan laa ilaa hadda.
Laakiin sawir ahaan haddii dadka la tusi lahaa oo kale, waxaa aaminsanaya dad badan inay aqoonsan lahaayeen. Sawir kalena kama hayaa tiri 2015-kii. Waqti saas u dheer maaha, telefono way jireen, qad way jireen, waxaa laga yaabaa.
10 sano ka hor. Way jireen. Telefoonkaana sawirka iigu jiro waa layga xaday, laba jeer telefoonna layga xaday.
Okay. Asaga yaa ku xigo? Ilmo kale waa leedahay?
Asaga wiil kale, haa, wiil kalaa ku xigo.
Zaid ma u kala weyn yihiin dad isku
Maya, waa isku dhoweyn, hal sano loo ka weyn yahay.
Qofkaas oo kale waa la weydiin karaa hadduu Facebook lahaa oo kale, Facebook sawir in lasoo dhigaa iska yaali karo.
Waa la weydiin karaa wiil ku xigo, waxaa la Cabdifataax Ismaan Maxamed.
Intuu joogaa wiilka? Astaaxaas intuu joogaa?
Cabdifataax hadda Xamar u joogaa.
Nambar ma ka haysaa?
Haa, lambar waa laga hayaa.
Okay. Waxaa laga yaabaa in Facebook wax laa jiraan adiga mataqaanid in ay ayaga is yaqaanaan oo saaxiibo ka ahaan jireen. Facebook sawirkaaga soo dhigi kartaa, sheekaa soo dhigi kartaa.
Cabdixamiid xataa midka asaga ka weyn xataa Cabdixamiida la dhahaa.
Wiil kasii weynaa jira?
Wiilka sii weynaa jiro oo xataa ula noolaay, kaasaa weli qaas ahaan ay isula noolaayeen.
Kaasay is yaqaaneen.
Kaas Waa iskugu dhawaa, waaba isla noolaayeen kaas.
Iskugu dhawaayeen dadka. Kaasaa ka sahlan markaas. Intuu joogaa?
Waxaa la dhahaa Cabdixamiid Cali Maxamed aa la dhahaa.
Walaalkiisa waay?
Walaalkiis waaye.
Okay, intuu joogaa?
Xamar uu joogaa isagana.
Family uu leeyahay?
Haa.
Ma istaqaanin wiilkaas adi kan weyn?
Haa.
Ma istaqaanin? WhatsApp ma iska haysiin?
WhatsApp waa laga haayaa, lambarkiisaan haayaa.
Sheeg nambarkiisa, dhib male, anaa wacaaya.
Lambarkiisa waxa waaye 06.
Nambar Soomaaliya waaye, 06.
16.
Ma qof wax soo bartay hadduu ahaa oo saa sheegaysay iskuul soo dhigtay oo Sawaaxili ku hadlaya, English ku hadlaya, firfircoon.
Way ilmahey kulli wax waa barteen, qaxootiga ilmihii ahaay waa kulli wax waa barteen.
laba kun shan iyo tobankii Facebook waa lalahaana.
Waaba laga yaabaa inuu leeyahay, laakiin aan teleefoonadeena waa la
Meelahaas waxaa laga yaabaa sawirkiisana ka helno. Saas
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Bal nambarka ii qortay oo kale WhatsApp ku dhacaa.
Cabdixamiid, Cabdixamiid wac.
Maama, waxaa tiri adiga wiilkaaga inuu nool yahay aaminsan tahay?
Haa.
Maxaa ah sabab?
Sababta habeen walba waan ku riyoodaa, isagoo noolaan ku riyoodaa oo mar ii imaanayo, mar ila hadlaayo.
Halo Cabdixamiid miya walaal? Maama Caasho hooyadaa soo maaha?
Haa, hooyada waaye.
Cabdixamiid, see tahay walaalka?
Waa ku fiican abu.
Maama Caasho ila joogto waxaa waaye waxay sameynaysay barnaamij oo baafin ah, wiil ay dhashay oo ka maqanay raadinaysay, Cabdixakiim.
Sheeg magacaaga.
Okay. Laakiin haa.
Walaalkaaga waa soo maaha?
Aada weyn.
Marka informationkii la aruurinayaa yacni haaf haaf noqday, marka adaa rabay in wax kaa weydiiyo.
Aya.
Cabdixakiin iyo adig goortay isku hay dambeysay adi?
Miyahow sanadka ma xasuustee.
Ha.
Laakiin ma dhow adiga waa.
Goortee u malaysaa markii la weynayay adi intee joogtay? Soo Xamar ma joogin?
Xamar jooga, haa.
Xamara jooga, haa.
Ani isagaa isla jooga.
Laakiin hadda exact timeka ama sanadka la iska rabaa mogtaa?
Meeqa samaan yani 2015-kii tiri ayada.
15-ka ma ahayn.
Goortee ahayd?
No, 19-kii dheh.
Mar dhow bay 19-kii.
Ya.
19-kii ahayd, 15-kii ma ahayn.
19-kii maxaa u dhahday?
15-kii asaga xataa Xamar ma joogin.
Intuu joogay?
Dhankan Kenya soo jiray.
19-kii kula taaday.
Asaga 17-ka meelahaas uu imaaday Xamar. Dabaaqadii 18-kii ama 19-kii meelahaas waa markii la waayay. Maahane waa 15-ka ma ahayn.
Okay. Intuu deganaa, xaafaduu deganaa isaga?
Waa xaafad la yiraahdo Cali Maxamed Geedi oo kor Kaaraan dhankeeda ku taal.
Haye.
Marka dhankaas Fagax dhankaas kor loo dhaafo Cali Maxamed Geedi aa la dhahaa.
Meeshuu deganaa?
Meeshuu deganaa.
Qaab sidee ah loo waayay marka? Inta xasuustid
Qol.
Qol hee?
Qol iskaabul keligiis deganaay, meeshuu deganaay. Si ninka wuxuu ka shaqeyn jiray Xamarweyne meel laho suuqa Bacadlaha. Oo dukaan yar meesha uu furnaa oo xarqaan ah. Marka meeshaas uu ka shaqaysan jiray. Markii war dad ugu dambeysay subaxii uu soo shaqa galay alaay, wuu soo shaqa galay, wuu shaqeeyey. Galabtii uu ka tegey. Dukaankiisa meeshuu xirtay, galabtii uu ka tegey. Markaasaa dad ugu war dambeysay.
Asoo caafimaad qabo uu baxay, waa la waayay, lama soo laaban.
Haa, soo caafimaad qaba uu baxay, waa la waayey oo xaafadiisiina ma tegin. Marka galabkaasaa la waayey. Maalinta xigta, maalinta kusii xigtaa anaga tawnay oona soo mari jiray waa marka waa la waayey, waa raadinay. Xaafadda waxay dhaheen ninkii ma soo hoyanin. Dadkii dukaanka dariska lahaa oo la shaqeynayna waxay dhaheen ninkan maanta waa shaqeynaya, wuu fiicnaay, shalay maandarada noogu dambeysay wuu baxay. Galabkii marka maqrib markuu dukaankiisa xirtay suu u baxaya.
Okay, sidii lagu waayay.
Sidaa lagu waayay.
Maxaa la suubiyey markii la waayey oo kale? Maxaa la suubiyey maalmihii xigay?
Waa la raadiyey xaafadihii meel tegey, waa laga waayey. Dadaa loo diray saldhigyada meelaha dadka lagu xiro, wax soo sheega ma jiro, waa kuma xirnaa lahay, waa laga soo waayey. Isbitaaladii meelaha meydadka la dhigana ma yaalin, waa la raadiyey, waa laga waayey. Marka dad badana loo diray, wax marka wax war ka keeno ama nolol ama geeri waa la waayey.
Okay, dadkii isla shaqaynayeen oo kale oo idinka idinkaga dambeeyey ma la baaray? Ma su'aalo ma la weydiiyey qofka dee maadaama idinka dadka ugu dambeeyo?
Cid aan dacweynay ama ku tuhunay ma jirto oo inta saldhig noola geeyo ama meel la geeyo la xiray oo su'aalo loo weydiiyo ma jirto. Dadka dukaanka dariska lahaa waxay dhaheen wuu naga tegey. Dadka xaafaddan waxay dhaheen waxaa shaqo soo aaday ka dambe ma soo hoyan. Marka wax kale oo hadda cid aan ku tuhunay iyo macdaan u xirnay ma jirto.
Soo galabtuu shaqada ka laabtay, habeenkii guriga ma imaanaa lahay, marka intii u dhexeeda waaye.
Haa.
Okay, adiga marka waa isku dhaweydeen aan umaleynaya, dad waa la aheedeen, dad sheekaysto oo xaalkiisa iyo connectionkiina suu ahaa, dad isla dhasho iska warqabeynaa jiray, dad isla dhashay oo xiriir fiican ka dhexeeyaa jiray iyo dad oo iska warqabeyn oo walaalo leh. Idinka xiriirkiina suu ahaa?
Xiriirkeena caadi ahaa, waa dad walaalo isku fiican oo caadi aan nahay, waa markaas kubana waa sheekaysan jirnay.
Aha, wax kale oo kuu sheegi jira ma jiraan, dhib ama qof ay cadow isku yihiin ama wuxuu ka cabsado ama?
Maya, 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 cid hadda cadow isku yihiin ama cid is taageereeyeen ama cid markaas wax ka dhexeeyey ama waxay dhex martay ama isdagaaleen ama wax isku qabsadeen ama wax saas ah ma jirin.
Marka sawir ima ka haysaa adi?
Waa ka hela haddaan raadi, ha.
Dee sawirkiisaa loo baahan yahay maadaama Facebook uu lahaan karaa, waxbuu kusoo post gareyn karaa dee, maadaama idinka dad dhalinyaro aheedeenoo is yaqaanay, sawirkiisa inaa raadisidaa la rabaa. Maamada waxba kama haysaba.
Maya, sawirkiisa waa helaa. Marka ilaa caawa haddaa chance siiso waa kuu soo diri karaa.
Ma iisoo dirtay male, caadi waaye, meesha saaraynaa si oo dad dee shubahaad iyo qof garan karo wejigiisa haddii la arko oo kale maamada ula soo xiriiro.
Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, marka waa kusoo diraa sawirkiisa kusoo diraa.
Okay, walaalkaa maxaa ku xasuustaa adi? Yani hadda markaad dib u xasuustid oo kale, maxaa niyaddaada kusoo dhaco?
Walahi nin iska degan oo ahaa oo maasha Allah iska ah, wax hadda oo nin dhib badan oo nin ama dagaal badanna ma ahayn. Nin furfuran oo bulshaawina u ahaa oo meel buu tago cid walba la iskala heshiin karo. Maasha Allah, nin fiican oo fikir fiican leh oo maasha Allah oo aqoona leh oo degan. Marka Nin bulshaawi ahaa, nin hadda cadow badan samaysan karana ma ahayn oo nin akhyaara furfuran oo dadka dhexgeli karo bulshaawina u ahaa.
Asxaabtiis maxaa ka xasuustaa dad saaxiib ahaayeen dhow?
Niyahow, inta dad badan oo asxaab badan saas kuma lahayn. Inta wuu ka yaro cusba. Ma ahayn nin ileen Xamar kusoo koray ma ahayn. Mardhow uu soo galay. Marka nin hadda dad badan oo had saas oo asxaab badan oo weli bulsho badan aan ku samaysanin buu ahaa. Dadka asxaabi waxyaaba kulahaa dhankaas iyo Kenya u badnaayeen. Marka inta wax hadda asxaab ah.
So hal qof oo hadda xasuusin kartid male?
Maya.
Okay. So magaciisa maamada waa noo sheegtay, adna noo sii sax bal.
Cabdixakiin Cusmaan Maxamed.
Okay. Naanees muu lahaa? Way dhalinyarada wax isku yaqaanaan.
Naanees hadda anaa oo kasaaya ma jirin.
Okay. Diyaar waa. Hori.
Cabdixakiin alla.
Okay, diyaar waa.
Ay.
Maamada kugu dhiiba salaam bal horta.
Asalaamu calaykum hooyo. Waa fiican, alxamdulilah, ilaahay nucadiisaan qabnaa.
Maasha Allah, anana ku ladana.
Maanta saan u raadinaa, u raadinaa, u raadinaa, maanta Ilaahay Ridwaan ila kulansiiyey. Marka haddaan la joogaa. Kolley aniga hadda waxaan xasuustaa inay 15-kii ahayd, waayo aniga markaa Xamar imaanayay bishii Oktoobar 15-keedii ayaan Xamar kasoo degay. Waa xasuustaa baasaboorkayga ku qorneyd, warqadii aan waday ayba ku qorneyd aan Xamar kasoo degay. Asagana haddee dhowr bilood kadib, 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib waa la waayey.
Adaa 17-ka ma imaatay?
Maya, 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 ma imaanin, maya. Dheydkaan wataa hooyo, dheydkaa ii qoran oon wataa. Diyaaradda tigidkeedii aan hayaa oon ogahay.
15-kii?
15-ka bishii Oktoobar aan imaaday.
Okay.
Marka waxa waaye asagana wax badanba ma jooginba, hadda u bato hal bil iyo 2 bilood oo keliya aan isla joognay. Hadda markiiba waa tii haddana asaga la waayey.
Waa la waaya, oga.
Marka taariikhda aad sheegaysa ma ahayn hooyo, taariikhda anaa og oo xasuusta, tigidkin kusoo baxaanba xasuusta oon Kenya kaga imaaday.
Ani saasay leeyahay un taariikhahaasay leeyahay.
Maya, maya, maya hooyo, taariikhda anaa kaa saxsan.
Hay, sax waa.
Hayo, kheyr banaan ku rajeyna. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Hadduu nool yahay waa la arkaa.
Ilaahay samir imaan Allah naga siiyo.
Hadduu dhintayna Ilaahay u naxariisto. Aha, waxaad tidhi ma aaminsani inuu dhintay adi.
Ani kolley ma aaminsana inuu dhintay weli. Cabdixakiin inuu nool yahaan aniga aaminsanahay.
Sababtan waxaa dhahday?
Sababtoo ah habeen walba waan ku rida isagoo nool, marna asoo dhintay kuma riyoonin.
Dhib male, insha Allah Ilaah soo aruuriyo hooyo.
Xataa intaan Baasamar baan jiray, intaana ka imaan habeen waa u sheega umaleyn maxay ahayd xaafadda aan ku riyooday. Waxaan ku riyooday xaafad Dhumyaani la dhahayo, asagoo naag u shaqaynayo. Asagoo xaafad ma aqaano oo Bambaaso ku taalo oo macnaha riyada ahaanteeda aan ku maqlay Dhumyaani in la dhaho. Marka Dhumyaani dadaan weyweydii ma jirtaa la yidhaha xaafad Dhumyaan la igu dhaho. Marka iyo asagoo naag u shaqaynayo magaciisa oo naag guri ku haysato, dhar u dhaqaayo, wax u sameynaya aan ku tegay oon kasoo waday aan xasuustaa oon riyo ku arkay. Marka waxaan isiri amaa wiilka qof haystaabo amaa si kala tahaybo, ma garan kari marka.
Yacni riyada waxay ahayd naaga.
Haa, naagaa guri ku haysta u shaqaynayo, uu dhar iyo wax u dhaqaayo oo magaciisa aan ugu galay. Markaasaan iri wiilkaa mataqaanaa? Markaas iri haa, wiilkaa anuu ii joogaa, ii shaqeeyaa. Waxaan dhahay wiilkaan inuu naag u shaqeeyo uguma talagelin, fadlan wiilkayga isii. Markaas tiri hawshaa ha dhameeyo. Hawl ma dhamayn karaan, calaa kulli xaal hawshaa ma dhamayn karo, dharkaana ma dhaqi karo, raalli ahaaw, wiilkayga waan kaa wadanaa, ogow lacagaan kuleeyahay itiri. Lacagtiyaan siiyey. Markaan sii wiilka waa kasoo watay, baabuuraan lasoo raacay. Anoo xaafadayda guriga Bambaaso la imid ayaan si kaleer oo riyo aad moodeysa run inay tahay aan kusoo baraarugay. Marka dhowr jeer asagoo saas u nool waa ku riyooday. 100 qof ay dhaha Cabdixakiin ma dhimanin, Cabdixakiin ma dhimanin, dadka dhan waa u badan yihiin.
Okay, riyooyinka marka waa isku mid saas le miyaa mise way kala duwan?
Asagoo mar walba un lagu shaqaysanaayo, mar walba si u dulaysan unbaan arkaa wiilka, asagoo fiican weli ma arkin. Marka waxaan bisir ama meel guri ku xiran yaho wiilka dad bay iska qabsadeenoo.
Xabsi ku jiraa?
Xabsiba ku jiraa.
Xabsiga Xamar maxaa usoo raadin weyse?
Xabsi kuma jiro.
Dadaa la xukumaa, maxaa ka ogtahay? Marmar waxaa maqlaa dad 20 sano isaga jiraan meelaha.
Kolleyba asaga naftiisa xabsi Xamar joogo, qofu kolley fariin usoo faray ma waayeen, xataa askarta usoo fari lahay.
Dadka Kasoo baxa oo kale.
Haa, askartu xataa xataa kuwa aan qaraabano askarta ah ku jiraa jiro, xataa fariin wuu soo fari lahaay, xataa qof soo baxuu war usoo diri lahaay, wax unbaa laga maqli lahaay.
Dhib male, insha Allah diyaar hooyo.
Ilaahay idinkiis, abshir aan rajeynaya, Ilaahay idinkiis.
Insha Allah haddii qof maybe magacaas yaqaano ama wax ka arkay jiro inuu kula soo xiriiraa rajeynaa. Number waa leedahay umaleyn lagala soo xiriiri karo?
Haa, lambar waa leeyahay hooyo.
Aha, intee lagala soo xiriiri karaa?
Lambarkayga waxa waaye 0757765551.
Diyaar waa insha Allah. Wax kaloo ku darsanaysa maa jiro?
Maya hooyo macaano, intaasaa ii maqan. Intaasaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastoo wiilkayga ciddii taqaano iyo ciddii og iyo ciddii raq iyo ruux ciddii meel ku sheegto, fadlan inay ila soo xiriiraan oo maxay iisoo sheegaan hooyo wax dhashaan ahay. Intaasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah dhib male hooyo, in lagula soo xiriiraa rajeynaa. Aad aa umahadsan tahay. Nambarkaagana waa qoraynaa, magacaagana waa qoraynaa. Magacaaga wuxuu aaday?
Caashe Aadan Cilmiyaa la yidhahaa, Caashe Janaay aan ku magac dheerahay.
Okay, diyaar waa, dhib male. Wiilka aabiis mu nool yahay?
Maya.
Okay.
Aabiis mar dhow naga dhintay.
Aabiis mar uu dhintay?
Aabiis adig.
Soo markuu dhumayo oo kale aabaha wuu joogay?
Wuu jooga aabiis markuu dhumaayo.
Okay, dhib male hooyo, aad aa umahadsan tahay hooyo. Insha Allah in lagula soo xiriiraa rajeynaa, in wiilka heshidaa rajeynaa insha Allah.
Ilaahay idinkiis.
Aad umahadsantahay.
Ilaahay idinkiis. Ilaahay idinkiis.
Aad umahadsantiin ya.
Adigana sidoo kale aad umahadsanta, khayr badan Allah ku siiyo.
Aamiin.
Dad badanood wax u raadisoo la helay baan arkay. Weliba waxaa iigu darnaa wiilkii yaraaye ciddiisii la garan la'ay, habartiis ka hadlaysay maamadii oo maxay tahay haddana dadkiisi Ilaahay u sahlay. Marka insha Allah anigana geyga saasoo kale inaad ku guulaysato ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa.
Insha Allah Saasaan rajeynaynaa hooyo, ilaah wiilkaa kuu sahlo.
Aamiin hooyo macaan, u khayr badan Allah ku siiyo, jasaaka Allahu khayr.
Dhib male. Waxaa lala soo xiriir maamada haddaad taqaanid wiilkaas magacaas leh, la soo xiriira maamada. Aad aa umahadsantiin.